بسم الله الرحمن الرحيم.
Sirta ku duugan duubka weyn ee boqorradii Cusmaaniyiinta. Marka la arko duubka weyn ee mugga iyo baaxadda leh ee salaadiintii dowladdii Cusmaaniyiintu ay ku jooqan yihiin, laga yaabaa in loo maleeyo inay boqorradii khilaafadii islaamka ee Cusmaaniyiintu kibir, isla weyni iyo inay hambarkooda muujiyaan ay cimaamadooda sidan oo dhan ugu weyneeyeen oo duubka intaas la eg ay uga dhigeen. Balse ma taqaanaa xaqiiqada dhabta ah ee ka dambaysa duubkan? Runtu waxay tahay in cimaamadan weyn ee duubka muggaas la-eg leh laga sameeyey kafantii boqorka. Taas macnaheeduna waa in uu suldaankani kafantiisii madaxa ku sito. Ujeedka laga leeyahayna waa inuu suldaankani goor iyo ayaanba maanka ku hayo wadka iyo geerida, iyo in qabri iyo qiyaame ay ka dambeeyaan, xisaab iyo horjoogsigii Ilaahayna ay u hadhsan yihiin, si aanu cid u dulmiyin, danaha ummadda islaamkana u dayicin, wixii xaq ahna indhaha uga laaban, nin toocsi iyo eexashana aanu ugu fekerin. Daawade, ka waran madaxdaas islaamka soo martay sida ay u fekerayeen iyo kuwa iminka ummadda islaamka u taliya sida ay u fekerayaan ee u dhaqmaan? Waa kaaf iyo kala dheeri.